Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa sheegay in la bedeli doono magaca maamulka Hirshabelle kadib kulan uu la qaatay bulshada qeybaheeda kala gedisan ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa tusaale ahaan usoo qaatay in maamul goboleedyada qaarkood aysan ku magacowneen gobolada ay ka taliyaan, islamarkaana muhiim ay tahay in la tixgeliyo codsiga bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayadoona inta badan uu sheegay codsiyo kaga yimaaday bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale mudanayaal ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo u go-aansaday in wax kabedel lagu sameeya magaca maamulka Hirshabelle, islamarkaana la horgey doono baarlamaanka maamulka Hirshabelle in la bedela magaca Hirshabelle iyo in kale.
Waxaas marka waa magac, laakiin magac qurxoon waa hadba sidaa u arag. Gabar waxaad arkaysaa la dhihi jiray markeedii hore waxuu ahaa Isniino, laakiin hadda la baxaysa Leyla. Marka taasoo kale hortaysan naga noqon, waxa waa deegaankeena, waa dhulkeena. Balse state-yo waxaa jira magaciiba ka tegay, soo maaha? Labadan state u dambeeyo, Galmudug iyo Hirshabeelle, magacyadoodu yihiin oo nidaamka nidaam dowlad dhexe ayadu la sameynaysay maamulka, maadaama dadka gobolladan ka soo jeeda ayagu ay dadka haddana Muqdisho u badan yihiin, dowlad dhexe iyo halkaa iyo aysanba macno weyn aysan dowlad goboleed u sameynayn. Laakiin haddana Puntland gobol la yidhaahdo oo gaara ma jiree, intaa marka la isu geeyo magaca ula baxay Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, saddexdii gobol magacyadooda saasay u jiraana waxaa loo bixiyey Koonfur Galbeed, soo maha? Jubbaland gobol gaar oo la yidhaahdo ma jira, Jubba Hoose, Gedo, Jubba Dhexe, sidaasay ahayd. Magaca Jubbaland la yidhaahdo waxay diideen inay ka tagaan webiga isu mara. Haddaad tidhaahdaan magacaan hala bedelo, dhowr qof oo kala duwan waa ka dhigaysa baarlamaanka horta geynaya. Laakiin waxaan rabaa magaca talooyin badanaan imaan doona. Waxaa imaan doona labadan gobol magacyadooda inta la dhaafo magac cusub ha la sameeyo, sida Puntland oo kale, sida Koonfur Galbeed oo kale. Taa ayada haddii la sameeyo ka warrama, ma ku qancaysaa? Oo Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe magac la yidhaahdo dhanba ma lasoo hadal qaadayo? Qurac State aa laleeyahay. Qurac State intee waa? Kuwaas sida Koonfur Galbeed oo kale. Macnaha waa tusaale ahaa. Calaa kulli xaal, baarlamaanka Hirshabeelle hadda magacu waa Hirshabeelle. Baarlamaanka Hirshabeelle dalabka iyo taladaas kuwo qabo xataa fikirkaas oo xildhibaanahana waa jiraan. Horta ogaada, waa hordhigaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadalka Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli doonaa, ayadoona inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay kasoo horjeedaan magaca Hirshabelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyne.